Fartuun Cabdi Maxamed, kana soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waan xanuunsaday, inuu dhaktar Hindi ay yimaado kuna qalo burooyinka, saasaaba imid. Markay baadeen burooyinka iga heleen, ayagoo iga qalay 28 xabo oo buraa iga soo saaray. Dhakhtarka Hindiga ah yaa iga soo saaray. Si sharaf leh iila macaamiltay, si kalkaaliyaal fiicanna way leedahay. Dhakhtarka Hindigan dhakhtar aad u wanaagsan waa. Waxaan jeclahay qof alla qofka xanuunsaday inuu yimaado Kalkaal Isbitaal. Aad baan ana ugu mahad celinayaa maadaama ay ugu guuleysteen. Aan aad u xanuunsanaa, 28 xabo oo iga soo saareen buro ah, si fiicanna iila dhaqmeen oo si sharaf leh ay iila dhaqmeen. Dadka waxaan ugu baaqayaa qofka xanuunsan oo ama buro ay hayso ama xanuun kale uu hayo inuu isbitaalka Kalkaal yimaado.